Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaani, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kelimad aan ka samayno madaxweynaha Turkiya Rajab Tayib Erdogan. Eed weydeen hadda wixii dhacayay iyo in la inqilaabi rabay oo la afgembi rabay. Bal ninkaas intii uu joogay, muddadii koobnayd uu waddanka joogay iyo waxa uu u qabtay waddanka Turkiya iyo meesha uu gaadhsiiyey iyo meesha uu higsanaya hadda inuu gaadhsiiyo. Waa marka koowaadee, Turkiga haddii aan fiirino dhaqaalaha waddanka, wuxuu ahaa tartiibka dowladaha 111 lambarka ah bay uga jireen adduunka. Maanta waxay marayaan lambarka 16 inay soo gaadhaan, taasoo macnaheedu yahay sanadkii la arko 10 darajo ayay kor usii kacayeen, taasoo ka dhigaysa inay ku biiraan ama ay yihiin dowladaha waaweyn ee xagga dhaqaalaha xoogga caalamka kuloo la yidhahdo G20 inay ka mid noqdaan. Bimacnaa 16-ka lambarkay uga jiraan, lix iyo 15 dowlabaa ka dhaqaalo sarreeya weeye adduunka hadda maanta. Meeshuu kasoo dhaqaajiyana waxay 111 ayuu uga jiray lambarka. Waa midda labaadee, Erdogan wuxuu higsanayaa oo balaankiisu uu yahay iyo istaraatiijiyada iyo khudada uu sameeyey sanadka 2023-da markay gaadho insha Allahu taariikhda inay dhalato dowladda la yidhaha Turkiya alxadiitha, yacni Turkiga cusub, si ay u noqoto quwadda adduunka ugu sarreysa xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda labadaba. Taasina ma aha hayb iyo wax la sheegtay, waa takhtiid iyo baline uu u dejiyey weeyuu rabo inuu ku socdo. Airportka ama madaarka Istanbul waxaa lagu ictibaarayaa inuu yahay madaarka ugu weyn wadamada Yurub oo dhan. Halkii maalinna waxaa ka soo degaa 1260 diyaaradood baa ka soo dega. Alkhuduud aljawiya Turkiya, yacni marka la fiiriyo diyaaradaha Turkiga ee meeshay uga jiraan xagga khidmada iyo serviceka ay adduunka diyaaraduhu u qabtaan, saddex jeer ayay ku guulaysteen adduunka dhan inay noqdaan diyaaradaha ugu service iyo ugu khidmo wanaagsan. Haddii aan fiirino waddanka Turkiga intii Erdogan uu joogay waxaa la tallaalay, bal u fiirsada waxyaabaha cajabta badan, 10kii sane ee u dambeysay waxaa la tallaalay 2 bilyan iyo 770 milyan oo geed ah oo geedaha midhuhu ay ka soo baxaan ayaa Turkiga lagu tallaalay. Waxaa laga yaabaa in lais yidhahdo geed la tallaalay maxaa laga sheegi, laakiin dadka adduunka horumarkiisa iyo rufaahiyada iyo taqadumka yaqaan baa garan kara geeduhu bulshada faa'iidada ay u leeyihiin. Meesha inaguna geedaheennii aan gurayno oo aan goynayno, dhuxushoodiina aan dibadda u kaxaynayno. Erdogan 10kii sane ee u dambeeyey wuxuu dhisay 125 jaamacadood oo cusub buu ku soo daray kuwii hore. 189 iskuulna wuu sameeyey madrasa. 510 isbitaalna wuxuu kusoo siyaadiyey kuwii hore. Ayib, marka la fiiriyo xagga deynta lagu leeyahay wadamada adduunka, sidaad ogsoon tihiin adduunka wadamadoodu waa wada daymaysan yihiin. Turkiga waxa uu sameeyey in uu bixiyey deyntii lagu lahaa oo dhan inuu bixiyey, taasoo dhannayd 47 bilyan, waxayna ahayd qeybtii u dambeysay uu bixiyey 3 milyan ee 2002 alifkii oo la dhiibay, waana tii u dambeysay. Haddana faa'id waxa weeyaan lacag dheeri ah ayaa bangiga adduunka ugu jirta. Ayib, haddaan fiirino markii ay dhibaatadu ka dhacday, dhaqaale xumadu uu dhacay dhowr sano ka hor, waad xusuusataan adduunka dhan ee dhaqaale xumadu ay soo food saartay. Jaamacaadka Maraykanka ku yaalla iyo kuwa Yurub ku yaala ardayda ayaa lagu siyaadiyey rusuumtii oo ah feegii laga qaadayay baa lagu siyaadiyey. Laakiin Erdogan wuxuu keenay qaraar. Qaraarku waxa weeyaan marsuum ama uu keenay wax la yidhahdo wareegto uu soo saaray oo ardayda Turkiga.
Jaamacaadka oo dhan ay ku dhiganayaan bilaash, majaan baa la yidhahdaa, ayay ku dhiganayaan. Erdogan wuxuu shaqaaleeyey oo uu fariisiiyey 300,000, waa 300,000 oo caalim oo aqoon dheer leh yu albaxth alcilmi, si ay u sameeyaan baaritaan dhinac walba ah ay u sameeyaan in la fadhiiso. Waa khubaro xagga aqoonta, nin waliba takhasus u leh qeybtiisa baa intii meel lagu xareeyey 300,000 oo caalim. Waxaa la rabaa 2023-ga Turkiga meeshay gaadhi lahayd inay takhtiidiyaan oy ka shaqeeyaan. Miisaaniyadda, budgetka ama dhaqaalaha loogu talagalay waxbarashada, bal fiirsada, waxbarashada loogu talagalay wuxuu la egyahay kan loogu talagalay iyo kan caafimaadka loogu talagalay. Wuxuu la egyahay dhaqaalaha waxbarashada loogu talagalay ka loogu talagalay difaaca wadanka oo dhan. Bilaahi calaykum, wadamada markaad fiiriso, gaar ahaan Africa oo kale, tacliimta wax loogu talagalay yaa yaqaana? Bal waxaad aragteen inay waxbarashadeedu eber ay tahay oo lagu wada dhaco, inay ilmuhu iskaga cararaan, in maadooyinka qaar laga sii tago. Laakiin iyo difaaca iyo nabadgeliyada iyo sirdoonka iyo umuurtaasna waxaa artay lacagta lagu bixiyo. Laakiin Turkiga lacagta waxbarashada iyo lacagta wadanka difaaciisu way isla eg tahay. Erdogan wuxuu sameeyey, haddii intii hadda uu joogay waddanku waxyaabaha uu dhoofiyo oo dibadda ay geeyaan waxaa lagu qiyaasi jiray sanadkii 23 bilyan bay ahayd. Hadda wuxuu sanadkii ay dhoofiyaan 153 bilyan ayay dhoofiyaan, taasoo waxaa layidhi u dhigantaa 190 dowladood oo caalamka ah, gaar ahaan dee kuwa Afrikayaad garanaysa iyo waxyaabaha ay dhoofiyaan in u dhigatabay sanadkii dhoofiyaan. Erdogan waxyaabaha akhlaaqiga oo la yaab kale uu sameeyey, wuxuu la fadhiistay oo TV-ga si calan ah uu ula soo fadhiistay gabar yar oo jirta 12 sano, munaadara, dood iyaga oo labadooda ay dhex marayso, ku saabsan calal hawaa mubaashara ah, ku saabsanna mustaqbalka iyo future-ka waddanka Turkiga sida uu noqon doono. Taasi maxaad dareemi kartaa? Waxay ku dhalinaysaa ilmaha reer Turkiga oo dhan yididiilo iyo mustaqbal fiican iyo qudwa inay dayasho ay helaan ayay ku dhalinaysaa. Erdogan waa ninkii sameeyey eed ka aragteen baraha Facebookyada iyo ee adduunka uu ku xidha social mediaha ee in uu ka kacay ee kuna ceebeeyey ra-iisul wasaarihii Israel Shimon Peres markii Davos ay fadhiyeen oo muntadaha iqtisaadiga ee halkaa looga doodayey arrintii reer Falastiinna iyo caruurtii la laayay Gaza laga hadlayay. Wuxuu uga kacay fadhigii, wuxuuna ku ceebeeyey carabtii iyo muslimiintii u sacabaynayeyna. Wuxuu yidhi: "Caarun calaykum, inaad u sacabaysaan ayay waxay idinku tahay ceeb bay idinku tahay." Erdogan gabadhiisa inay xijaabka bixiso oy dhigato Turkiga jaamacaadkeeda wuxuu ka doorbiday inuu waddanka dhan uu ka kaxeeyo oo gabadhiisu marna xijaabka ayna dhigin inta laga gaadhayo Turkiga inuu noqon doono jaamacaadkiisa in la ogolaado in lagu dhigto xijaabka. Walilaahi alxamdu, taasna way dhacday oo maanta xijaabkii ayaa lagu dhigtaa. Od aragteen xaaskiisa oo xijaaban ayaa maxaafisha dawliga iyo meel walba adduunka garab taagan. Ayib, Erdogan waa qaa'idka, waa hogaamiyaha muslimka ee keliya ee la ogyahay ilaa hadda waddanka ee Borma ama Myanmar la yidhaahdo, waddanka Borma ee la baabi'inayay ee dadkiisa la laynayay, ninka tegay oo keliya waa isagoo muslimka ah. Kadalika Soomaaliyana waxay noo leedahay iyaduna waa ninka yimideed ogeydeen oo Soomaaliya iyo meelaha dhibaatadu ka jirta weliba booqday, basmada iyo calaamada cajiibka badanna uga tegay ee la wada xusuusan karo. Ilaa maantana baraha internetka aad ku arkaysaan gabar yaroo Soomaaliyeed isagoo koru haysta oo sidaa u shuminaya, aydan xalmaansanayn isaga iyo xaaskiisu markay ilmihii yaraa ee meeshii meelaha qaxootiga Muqdisho ay u tageen ee labadoodu dhinac ay sidaa u hayeenna waad xusuusan kartaan. Erdogan Qur-aanka iyo luqad iyo xadiidka ayuu wuxuu ku soo celiyey in madaarista xukuumada lagu dhigo 90 sano kadib, yacni 90 sano kadib ayaa waxay kusoo noqdeen in maanta lagu dhigo. Ilahay alxamdigii. Waxuu sameeyey 10,000 Oo arday oo ilmo yaryar ah, arday mahayna, ilmo caruura oo 7 sano jira, in Istanbul jidadkeeda ay soo maraan iyaga oo sheegaya inay gaadheen 7 jir. Taasna macnaheedu yahay salaada inay bilaabi doonaan, Qur-aankana inay bilaabi doonaan, kuna faanayaan. Waa arrintaas, waa midda uu iyadana uu sameeyey. Hada huwa alqaa'id almuslim alxaqiiqiy, ayuha alaxiba. Waxa uu naga mudan yahay waa inaynu u ducayno oo aynu nidhaahno: Ilaahayow xifdi, Allow ka ilaali wax kasta oo dhagar iyo makruuh oo lala maagan yahay, Rabbiyow u gargaar, Rabbiyow u hiili, Rabbiyow xooji, Rabbiyow elayska muslimiinta usoo baxay ha ka daminin. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.